Aflagaadayso, laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daag ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto. Dee dharbaaxada social mediaan ka hadlayaa, marka saasaa naga dhexaysa. Laakiin arinta aan caawa ka hadlayo waxay tahay aniga iyo Orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka cadaynaya. Been waxba social mediaha kusoo qorin. Qoraalka aad soo gelisana videogan dabadiisaan soo gelinayaa, dadku ha wada arkaan. Aniga qisada aan ka sheekeeyo dadku ha i maqlaan. Labadeena kii gardaranna Soomaaliya, Hawiyo iyo Daarood waana daawanayaan, ayaga garta qaadaya. Kii gardaran labadeena inta jeer ay igu soo xadgudubtay oo igu soo dhaga hadashay oo i dhibaataysay bartaana ka sheegaya caawa, ma qarinayo. Sideedaba hadalka murtiyu u dhintaa. Number one, horta gabadhan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay, waagii ani Faysal Xawaase aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo geli jiray social mediaha, especially dhinaca Facebooka oo fara badan. Waxaa dhacday hadda ka hor, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane, in social mediaha wiil Murursado ah oo Kacab la dhihi jiray uu live iisoo galay Facebook, kadibna uu yiri Niciimo Joker uuruwa caley leedahay ninkeedii oo sidaa ka warqabtaa. Anigii Faysal isma arag personally, marka laba qof oo aan is aragba. Marka Maraykan Minneapolis ayaa waa waxa weye Niciimo Joker saas iyo saas uurgu caley leedahay. Aniga waa yaabay, anfariira Ilaah ii keen, warwiilkan xagguu igala qaaday? Isma naqaan, weligay ma arag, islama hadal. Mawliid wiil la dhahay, wiilal badanaa isoo caayay. Adi finally xabadan xaggee iiga socotaa? Waxaa la iiga cayn jiray pages fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aa laiga caayi jiray, oo gadaal aan ka ogaan doono inaa ayada leedahay. Waxaa kamid ahaa, waxaa kamid a Farxiyo Kabayro Official la dhaho, oo wiil in adeerkeeda oo Mursadaa uu gacanta ugu hayo, oo si toosa aniga la iiga soo caayo, waxyaabaan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego. Ayadaa iskale, waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin, bilkan isla deganayn. Waxa waaye markaa magaaladan imid xalfadaa la ii dhigayay. Xalfada markii la ii dhigayay waa is aragnay. Waxaan isku aragnay sarta dheer oo St. Paul elevatorkeed. Waxaan ku yiri, "Habareer, xalfad welcome la ii dhigaya, magaalada imid." Siba kuugu jiir xumeynaysa hala hadlin. Sidii aan isaga daayay. Aniga ayadu isma wacan jirin, islamana hadli jirin. Waa markaa magaalada imid. Gabadhi saan sidii u ahayn waa dhexdaasa isku soo dardarsanay. Pagekii caydi waa la iga joojiyey. Markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba, caydaa laygu bilaabaa. Markii dambe maskaxdeedan ka shaqaysiiyey, waa pagekaasna fanaaniin fara badan oo Soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan. Waa iska daayay anoo sidii ah. Sheekadan waxaa soo baxday Niciimo uuray leedahay, wacal bay riman tahay, waa dhilo, waa sharmuuto. Waa yaab. Waxaa Niciimo guri kama baxid, meel xun ma istaagtid, dadka wareega ma tiid, naagaha naagaha raac ma tiid, meel xun ma tagtid, meel lagu qayilayo ma tagtid, ciyaal suuq ma raacdid. Maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa daboodo oo Facebook intaas lasoo gelinaya? Yaa waxaan ka dambeeya? Adi finally sheekadiiyaan baaray, Yurubaan la xiriiray, qarash badanaan geliyay. Waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan Kacab la dhahayo iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay. Gabadhiina saaxiibana si aa ugu sheegaan garan waaye. Adiga waa mana qabsan, waa isaga aamusay. Waa dhexdaana haddana darisaan ahayn, way ii imaatay, waa heshiinay oo Kenya ahayn. Snapchatka xataa lasoo gelgeli jiray, inaa aragtay nin kale ma aqaanay. Ayadoo anagoo oo kay isku ah unbaan siidaraan nacay. Waxaan yidhi xaafadan waa isaga guuraa. Waa kasoo guuray Siidar, waxaan soo degay guryaha hadda aan deganahay. 2021 February Siidar kasoo guuray kowdeedii. Furaha waxaa la isiiyey 28-kii January. February 1st gurigaanaan soo degay. Gurigan marka aan soo degay, maalmahaas maalmaha Qays isbaranay ahayd. Bes Qaysaan isbaranay, laakiin ayadu ma ogeyn, because ani waxaan ahayd dadka sheekadooda iyo dheydkooda wixii dee hadday serious ahayn anuu dadka inaan la share gareeyo ma jecli. Marka markaasna dee qof aan isku cusubnu ahaa Qays, maba u sheeginba ayada. Waana soo kala dheeraano, dad markaas isku dhawo darisa maana ahayn. Adi xaafadan xoogaa markaan deganaa, February, March, April, May. April horta waa baxay, Seattle aaday, waa soo noqday. May haddana Seattle isaga daba noqday aaday. May, June kowdeedii aan waxaan isku dhacnay wiilkan Daahir Calasow la dhahayo oo wariyaha ah oo social mediaha soo gala baa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, dagaalka si u socday, u socday, u socday. Horta maalin accidentiga koowaad wuxuu ahaa first accident aniga nagu kala dhaco, waa idin sheeka. Accidentiga koowaad oo aniga iyada nagu kala dhaco horta wuxuu ahaa, waxay jeceshahay wiil, wiilaan isku dhacnay, wiil oo dhalinyarta waxay la dhigdhigi jirtay ah. Wiilkii marka way oroday, anagoo heshiiso caadi isla qosolna, sawirkiisa soo dhigatay. Bes waa intay baxday oo gurigeeda ka baxday bay kamara lasoo gasho, waxay lasoo duubtay Snapchat.
Bes guriga igu timi, haa, hebelaan is aragnay, waa igu kor waday. Waxaan ku yiri, aniga iyo qofkaas waa isku dhacnay, waana isku dhacsannahay, barnaamijyana anymore islama dhigno. Marka aday kuu taala, waa idin dhexgelayaa, waxbuu kaa tabanaya, waxbaha iyo waxbaha aniga hana dhexgelinaan ku dhahay. Aniga qofkaas heshiiskiisana ma rabee, habareere macaani, hore aan oga socona arrintaas. Sidii iga aamustay. Haddana waxaan isku dhacnay gabadhan Hani la dhahayo oo Hani Sharaf aan isku dhacnay. Hani Sharaf markaa isku dhacnay, aniga Hani Sharaf hadda waxba nagama dhexeeyaan, dad kuula oo caadiyaa nahay, laakiin Hani Sharaf iyo aniga isku dhacsanayn. Hani Sharaf sawirkeeda ayay ayadii walaasheedba Snapchatkooda soo dhigteen, ayadoo ordaysa isoo wacday. Habar haye, waxaan ku yiri inaan weydiiye rabtaa mogta, waxba ma weydiin. Markaas cabaar ka tiri, gabaroo Xamar joogtaa aan shaaraad usoo sameeyey, ma aragtay? Waa shibaan isaga dhahay. Haddana hadal kale igu soo celisay, shibaan isaga dhahay. Dareema gabadhan inay fidno rabto. Waxaan ku yiri, haye, waa sii seexanay, nabaday. Sidii aa uga tegay, habeenay ahayd. Adi anagoo sheekada intaas marayso ayaa sheekada hadday ku imaanaya. Marka June 1st waxaan isku dhacnay Daahir Calasow, ninkaas suxufiga iyo aniga, laba qof oo social media caan ka ahaan ahayn agaadayso, laakiin hadda mas-uuliyad baa iga saaran inaan daag ku dhaho oo adigana aan dharbaaxa kugu dhufto. Dee dharbaaxada social mediaan ka hadlayaa, marka saasaa naga dhexaysa. Laakiin arinta aan caawa ka hadlayo waxay tahay aniga iyo Orgiyo waxa aan isku haysano anaa inta ka cadaynaya. Been waxba social mediaha kusoo qorin. Qoraalka aad soo gelisana videogan dabadiisaan soo gelinayaa, dadku ha wada arkaan. Aniga qisada aan ka sheekeeyo dadku ha i maqlaan. Labadeena kii gardaranna Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood waana daawanayaan, ayaga garta qaadaya. Kii gardaran labadeena, inta jeer ay igu soo xadgudubtay oo igu soo dhaga hadashay oo i dhibaataysay, bartaana ka sheegaya caawa, ma qarinayo. Sideedaba hadalka murtiya u dhintaa. Number one, horta gabadhan qaladka ay iga gashay wuxuu yahay, waagii ani Faysal Xawaase aan wada joognay ayaa waxaa jira wiilal soo geli jiray social mediaha, especially dhinaca Facebooka oo fara badan. Waxaa dhacday hadda ka hor, inaa aragteen iyo in kale ma aqaane, in social mediaha wiil Murursado ah oo Kacab la dhihi jiray uu live iisoo galay Facebook, kadibna uu yiri, "Niciimo Joker uuruwa caley leedahay ninkeedii." Oo sidaa ka warqabtaa, anigii Faysal isma arag personally, marka laba qof oo aan is aragba. Marka Maraykan Minneapolis ayaa waa waxa weye Niciimo Joker saas iyo saas uurgu caley leedahay. Aniga waa yaabay, anfariira Ilaah ii keen, warwiilkan xaguu igala qaaday? Isma naqaan, weligay ma arag, islama hadal. Mawliid wiil la dhahaa, wiilal badanaa isoo caayay. Adi finally xabadan xaggee iiga socotaa? Waxaa la iiga cayn jiray pages fara badan oo ayadu ay leedahay gabadhan aa laiga caayi jiray, oo gadaal aan ka ogaan doono inaa ayada leedahay. Waxaa kamid ahaa, waxaa kamid a Farxiyo Kabayro Official la dhaho, oo wiil in adeerkeeda oo Mursadaa uu gacanta ugu hayo, oo si toosa aniga la iiga soo caayo, waxyaabaan ahayn la igu sheego oo been la iiga sheego, ayadaa iskaleh. Waayo anigii ayada anagoo isla joogno ayaan aniga ayada islama hadli jirin, bilkan isla deganayn. Waxa waaye markaa magaaladan imid, xalfadaa la ii dhigayay. Xalfada markii la ii dhigayay waa is aragnay. Waxaan isku aragnay sarta dheer oo St. Paul elevatorkeed. Waxaan ku yiri, "Habareer, xalfad welcome la ii dhigaya, magaalada imid." Siba kuugu jiir xumeynaysa hala hadlin. Sidii aan isaga daayay. Aniga ayadu isma wacan jirin, islamana hadli jirin. Waa markaa magaalada imid. Gabadhi saan sidii u ahayn, waa dhexdaasa isku soo dardarsanay. Pagekii caydi waa la iga joojiyey. Markaan ayada ka haro oo qof kale la saaxiiba, caydaa laygu bilaabaa. Markii dambe maskaxdeedan ka shaqaysiiyey, waa pageskaasna fanaaniin fara badan oo Soomaaliyada laga soo caayaa oo gabdho badan ay ku jiraan. Waa iska daayay anoo sidii ah. Sheekadan waxaa soo baxday, Niciimo uuray leedahay, wacal bay riman tahay, waa dhilo, waa sharmuuto. Waa yaab, waxaa Niciimo guri kama baxid, meel xun ma istaagtid, dadka wareega ma tiid, naagaha naagaha raac ma tiid, meel xun ma tagtid, meel lagu qayilayo ma tagtid, ciyaal suuq ma raacdid. Maxay tahay ceebtan iyo waxaan lagaa daboodo oo Facebook intaas lasoo gelinayo? Yaa waxaan ka dambeeya? Adi finally sheekadiyaan baaray, Yurubaan la xiriiray, qarash badanaan geliyay. Waxaan soo ogaaday gabadhan wiilkan Kacab la dhahayo iyo dhalinyarta meesha ku jirta inay gabadhan ka dambeyso oo igu soo dirtay. Gabadhiina saaxiibana si aa ugu sheegaan garan waaye. Adiga waa mana qabsan, waa isaga aamusay. Waa dhexdaana haddana darisaan ahayn, way ii imaatay, waa heshiinay oo Kenya ahayn.